Maamulkii u dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay xilka kala wareegeen maamulkii hore ee degmadaasi. Munaasabadda oo ka dhacday degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmadaasi ayaa iyana ka qayb galay munaasabadda xilka lagu kala wareegayay. Wariyaheena Guleed Jaamac Saajid ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buurtinle.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland 8-dii bishii toddobaad 2015-kii ayaa lagu kala diray golihii xilkoodu dhammaaday ee degmada Buurtinle, waxaana uu madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu degmada Buurtinle usoo magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen kumeel gaar ah oo shaqayn doona muddo 45 cisho ah si loo dhiso golo cusub una dhacdo doorasho. Kulan ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Buurtinle iyo maamulka kumeel gaarka ayaa ka qabsoomay howlka weyn, waxaana ka soo qaybgalay ganacsato, nabadoono, haween, guddiyada xaafadaha iyo tuulooyinka degmada Buurtinle, culimaaudiin, taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal. Injineer Khadar Cabdirasaaq Axmed, guddoomiyaha kumeel gaarka ee degmada Buurtinle, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha degmada Buurtinle, waxaana ay mas-uuliyiinta gobolku kula dardaarmeen in howlaha shaqo lasii dardargeliyo muddadan kooban.
Waxa la sugayeyna waxa weeyaan 45 casho oo lagu soo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen in degmadu ay yeelato maamul cusub, siyaasad cusub, dhaqdhaqaaq cusub iyo nolol ka gedisan noloshii hore ay dadku ay ku jireen. Waxaan ballan qaadaynaa inta aan xafiiska joogno dowladda 45-ka casho insha Allahu tacaala inaan kusoo dhisno golayaasha deegaanka, annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta dhammaan dowladda. Annagoo kaashanayna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis inaan kusoo dhisno 45-kaas casho. Inta aan joogno xafiiska 45-ka casho, haddii Ilaahay idmo, waxaan booqan doonaa meelo badan, waxaan la kulmi doonaa ururada bulshada, waxaan si gaara u arki doonaa Ilaahay idankiis nabadoonada, aqoon-yahanka waa arki doonaa, ururada bulshada, dhalinyarada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Burtinle.
Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maanta waa labadooda keliya, 45 cashayna haysta. Shaqadu tii hore waa ka badanta. Maanta idinka waxaa laydinka rabaa GLBG-gii degmada Buurtinle bay heshay, wuxuuna ku xiran yahay consulkaad maanta dhisanaysa, maaha kii hore oo kale maha. Idinku baagamuunda awal haydeene hadda noqon maysa. Awal guddoomiyaha iyo degmada iyo consulka loo soo dideen baa u dayn jireen. Maanta shaqada dhabta ah waxaa laga rabaa waa odayaasha, waa dhalinyarada, waa haweenka, waa ganacsatada, waa golaha deegaanka soo dhisaan iyo maamulka cusub ay doortaan iyagoo iskaashaday.
Xilwareejintani waa xilwareejin ku dayasho leh oo qof kasta oo xil wareejinaya loo baahan yahay hanaankan oo kale inuu ku wareejiyo. Runtii qofka qaabkan wax u wareejiyaa wuxuu abaalmarin u leeyahay dalka gudihiisa wixii ka jira in wax laga siiyo oo uu maamuus ku yeesho meel kasta, cid kastoo daawanaysana markhaanti bay ka noqonaysaa.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka ayaa dhegaystay waxqabadkii muddadii 5ta sano ahayd iyo sidii haatan muddo kooban loogu soo dhisi lahaa golo deegaan oo u qalma inay matalaan shacabka reer Buurtinle. Dhinaca kale, waxgaradka degmada Buurtinle ayaa dhankooda si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyin lixaadle oo ka jira degmada oo ay ka mid yihiin xirmaysiga dhulka oo si aad ah uga jira degmada Buurtinle iyo deegaamada hoos yimaada. Guleed Jaamac Saajid, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.